Waxaa nasiib darre ah oo la yaab leh oon la yaabsannahay, maalintii aan ka soo bilownay annaga waxaan ugu darsannay Saala ilaa hadda siyaaso oon qayax ah oo meel looga gabanayna ayaa iska socota. Siyaasadana waqti ayay leedahay, siyaasada waqti ay leedahay. Ninkiis Ilaahay nafta ku sima, 3 sano kadib ayaa la campaign garaynaa. Markaasna leeslama soconaaye, nin walba line-upkiisa isku imaan doonaa.
Asante, hiyo ni kweli. Asante.
Way fahanteen, soo maha? Waxa khilaafka keenaaya oo ummadda isku laynaya waxaa waaye iyadoo leesla socdo oo Mandera County leadership ahaan loo socdo in campaign iyo xisbi iyo waxaan loo joogin in dadka loo keeno. Annaga dadkayna in khilaaf la geliyo ma rabna. Haddaan faa'iido noola keenaynin, khilaaf aan noola keenin, faa'iido ayaan rabnaa. Reer Mandera waa midaysan yihiin, annaga madaxdaynan waa midaysannahay. Annaga MP-yaalkayna waa badan yihiin. Hadda labadayna ka soconna, labadaynana anigana ODM aan nahay, xisbiga Kenya u weyn, Maxamed Cabdiqayrna waa Jubilee. Way fahanteen, soo maha? Aniga xisbiga dhibka jira waxay tahay xisbiga ODM maanta meelaas Kenya ka yahay nin walba oo aqaana. Todoba wasiir Ruto nasi maalin dhow. Finance minister anagaa iskale, energy minister anagaa iskale, todoba wasiiraan leenahay.
Asante, asante.
Marka xisbiga Xisbiga iyadee maraas dhimina ma laha.
Mheshimiwa.
Waqtiga doorashada la gaara ayaa wixii kale ka hadli doona haddaas Ilaahay nafta nagu sima.